Wixii ku dhaca la yaabay Tigree, wixii ku dhaca la yaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Wardheer Media oo aada uga barateen wararka inta badan ku saabsan dalka Itoobiya ee ay dagaaladu ka socdaan. Waxaynu idiin soo bandhigi doonaa dowladda Itoobiya oo TV-yadeeda kasii daynaysa dagaaladii ugu dambeeyey iyo guulo ay sheegtay inay ka gaadhay, sidoo kale magaalooyin ay ka furteen kooxda TPLF oo ay dabaaldegyo ka socdaan. Inta ka horeysase waxaan jecel lahay inaan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu qabtay muddo 3 maalmooda oo uu kooxda TPLF ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka deegaanka Tigreegu si ay naftooda u badbaadsadaan. 3dii maalmood maanta ugu dambaysa wayna soo dhammaatay. Ilaa iyo haatan waxayse soo dhiibay ma jiraan oo ciidanka dowlad deegaanka Tigreega ah. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed goordhaweyte waxa uu bartiisa social mediaha ku sheegay in howlgalkii ugu cuslaa uu haatan bilow yahay oo hadda uun loo dhaqaaqi doono soo afjaridda kooxdaasi TPLF. Si kastaba ha ahaato, kooxda TPLF weli way mintidaysaa, wayna dagaalamaysaa, walow la sheegay maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay in guula laga gaadhay oo ay guul daraysteen, magaalooyinna laga saaray, tabardarro iyo xeelo dagaal waxay uga baxeenba. Si kastaba ha ahaatee, sheekadu weli ma dhammaanin. Guulaha dowladdu haatan sheegatay iyo magaalooyinka ay qabsatay ee soo bandhigtay aana idinla wadaagi doonana kuma filla in xaaladii gobolka Tigreega lagu soo afjaro, wayna cakiran tahay. Haddii aad maqli jirtay dagaal aadan ku jirin daawasho macaana, haatan ayaynu live u daawanaynaa, mana inagu hayso aniga iyo dadka Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yahayba wax lura iyo kulayla toona naguma hayso. Haddii ay jabaan, haddii ay guulaystaan, isku midunba ayay inoo tahay. Haddaba intaas haddaan uga soo gudbo, anoo kusoo noqon doona falanqeynta muuqaalada ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu maanta qabtay shir golihiisa wasiirada ama kabinetka, waxayna sheegeen in lacag 10 milyan oo bir ah ay u gurayaan oo u aruurinayaan ciidamada dalka Itoobiya ee ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Tigreega. Bal maxaa ka galay oo aan faduul ahayn yeelkeeda madaxweyne Mustafa Cagjar oo 2 daqiiqadood oo loo aamusayay maanta ciidanka qaranka Itoobiya si loogu muujiyo taageero iyo dagaalkaasi ay ka wadaan gobolka Tigreega in la taageersan yahay si loogu muujiyo loo aamusay 2 daqiiqo, ayaa waxa uu kadib sheegay in ay 10 milyan oo bir iyo 2,000 oo neef oo lo iyo adhiba isugu jirta ay u dirayaan Amxaaradaasi ka dagaalamaysa buuraleyda Tigreega. Haddii aynu intaas uga soo gudubno iska dhaadhicinta madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dowladda dhexena, waxaynu haatan u gudagelaynaa dowladda federaalka oo sheegatay inay magaalooyin ka xoreysay kooxda TPLF. Wixii ku dhaca la yaabay Tigree, wixii ku dhaca la yaabay. Waxaa la sheegayaa in kooxdii Tigreega ahayd dhagaha lagu dhuftay. Sidii aynu wararkeennii shalayba idinku soo tabinaynay, waxaa dhacay toddobaadkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu cuslaa ee dhex mara dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Tigreega ee ay majaraha u hayso TPLF. Haddaba sidaynu wararkeennii shalay ku tabinay, magaalooyin ay ka mid tahay Humera iyo Shareera iyo Alamata ayay ciidanka dalka Itoobiya qabsadeen, waxaana dhagaha lagu dhuftay kooxdii TPLF ee halkaasi joogtay. Haddii aad maqli jirtay dagaal aadan ku jirin daawasho macaana, anigu haatan waxaan u arkaa si life ah ama dhab ah ayaan u dhex taagana. Haddii Abiy Axmed guulaysto iyo haddii laga guulaysto, wax culays oo igu haysa ma jirto. Haddii Tigree guulaystana, wax culays oo igu haysa ma jirto. Haddii laga guulaystana, wax culays oo igu haysa ma jirto. Waxaana taasi faraya damiirkayga Soomaalinimo.
Etoobiya waa Etoobiya, isku hal mid bay ii tahay, keedii jaba iyo keedii soo hadhaba Etoobiya Soomaali hal cadow unbay u arkaan. Haddaba aan usoo noqdo xogtan aan idinla wadaagaye. TV-ga dalka Etoobiya ayaa tabinaya tan iyo shalay magaalooyin ay ka mid tahay Shareera oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina ka caydhiyeen kooxdii TPLF. Magaalooyinkaasi oo kumanaan ciidanka lugta ee ciidanka dalka Etoobiya ay galayaan ayaa muuqaalada ka muuqanaya. Sidoo kale gaadiidka tiknikada ee qaybahiisa kala duwan ayaa iyaguna magaalada kusii siqayay. Waxaa la sheegayaa in magaalooyinkaasi ay si buuxda dowladda federaalku gacanta ugu hayso. Haddaba magaalooyinkani maxay ahaayeen? Magaalada Shareera iyo sidoo kale Alamata iyo dhammaan meelihii kale ee laysku fara saarayba waxay ahaayeen difaacyo adag oo kooxda TPLF ay ka difaacaysay magaalo madaxdooda Maqale iyo deegaankoodaba. Toddobaadkii ugu dambeeyey, sidaan idiin soo tabinaynayba, waxaa dhacayay dagaaladii ugu cuslaa oo dhex marayay labada dhinac. Haddaba waxay u muuqataa in la jebiyey difaacii Tigreega. Dowladda federaalku waxay soo bandhigtay ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Tigreega oo gacanta lagu dhigay. Haweenkii qurquruxda badnaa ee Tigreegu dagaalka bilowgiisii inoogu faantamayeen ama ay soo bandhigayeen ayaa iyagoo duruufaysan TV-ga dalka Etoobiya laga soo daayay. Sidoo kale ciidanka qaranka dalka Etoobiya ayaa la arkayay iyagoo dabaaldegaya. Haddaba labada muuqaalba waan idinla wadaagaynaa, bal aan ku horeyno ciidanka qaranka, ciidanka dalka Etoobiya ee federaalka markii uu ka gudbayay buundada Shareera, islamarkaasina kusii socday magaaladaasi iyo qaabka ay uga gudbeen. Sida idiin muuqataba, waxay ka gudbayaan biriijkaasi iyagoo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd kaarayaashii, haddii ay ahaan lahayd baabuurtii uraalada ee caanka ay ku ahayd dowladda Etoobiya iyo gaadiidkii dagaalka noocyadiisii kala duwanaa. Waxay ka gudbeen buundadaasi, waxayna gudaha u galeen magaalada Shareera. Sida ay muuqaalka idinka muuqataba, magaaladani waa goob lagu hardamay, wadooyinkoodu way haawanayaan, wax bini aadan ah oo dhex marayayna ma jiro. Markii ay gudaha magaalada u galeen ciidanka dalka Etoobiya, waxay qabsadeen dabaaldegyo iyo, maxaanku idhaahdaa, ciyaar, iyaga oo u dabaaldegaya guusha ay ka gaadheen iyo qabsashada ay qabsadeen magaaladaasi Shareera. Dhanka kalena TV-ga dalka Etoobiya waxaa laga tabinayay ilaa iyo xalay gabdhihii qurquruxda badnaa ee Tigreega oo, maxaanku idhaahdaa, iyagoo duruufaysan calaacalaya warbaahinta soo fadhiistay, kana hadlaya sidii ay u khaladay kooxda TPLF, haddana noloshooda ay badbaadsanayaan. Tigreegii waxay u muuqdaan in ay awooddoodii u run sheegtay, islamarkaasina dhinac walba lagaga fatahay. Waxaa intaas ugu dheer duqeymaha dhanka cirka ee dowladda Eritrea iyo iyagu siday sheegeen Imaaraadka iyo diyaaradihii Itoobiyaba ay garaacayaan goboladii kala duwanaa ee deegaankaasi Tigreega. Markii intaasi laga soo gudbo, waxaa maanta ku ekayd oo dhammaatay 3 maalmood oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu u qabtay maamulka Tigreega iyo ciidanka dowlad deegaanka Tigreegu inay isku soo dhiibaan, islamarkaasina ay sharciga u hoggaansamaan. Way dhammaatay saddexdaasi maalmood ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay inay naftooda ku badbaadsadaan ciidanka Tigreegu. Haatan iyo wixii ka dambeeya, wuxuu amray ra-iisul wasaaruhu dagaalkii ugu dambeeyey iyo gulufkii lagu tirtirayey awoodda kooxda TPLF iyo maamulkaasiba. Waxaynu eegi doonaa maalmaha soo socda siduu jawigu noqdo, laakiin haatan iyada oo dagaaladii ugu dambeeyey guula ka sheeganaysa dowladda federaalku, kooxdii barobagandada badnayd ee TPLF-tana hilfaha loo laabay, muddadii loo qabtay ee yaraydna ay dhammaatay, talow xaggay wax ku dambeyn doonaan toddobaadyada soo socda? Waan jeclaa inuu sii socdo dagaalku sababo jira awgood, laakiin waxaad moodaa in dowladda dhexe ay awood isticmaashay, kooxdii TPLF-na waxay gadaal ka yeeshaba haatan furiimihii hore ee dagaalka lagu soo jebiyey. Waxaa la leeyahay kooxda TPLF Balambiigooda ama qorshaha labaad ee u yaalla ama miiska u saarani waa inay buuraha galaan, sidii ay u jabhadeyn jireenna ay haatan u jabhadeeyaan. Haddii mar xukunka laga tuuro dowladdii kumeelgaarhka ahayd ee Addis Ababa lagu soo dhisayna ay deegaankaasi ka taliso, islamarkaasina nin buur qalalan fuulay 30 sano ee ugu dambeysayna raaxaysanayay, dhanka kalena markii la eega cuslaaday, waxaan isleeyahay awooddaasi waxay ku daba yaraatay meel aan wanaagsanayn. Tigreegu intii ay waqti haysteen way soo qaateen, waqti wanaagsan ayayna soo qaateen. Dad badan ayay cadaadiyeen, hooyooyin badan ayay gablamiyeen, aabbayaal badan ayay ciil badeen, laakiin maanta iyagaa dhinac walba ka hareeraysa. Qaxootigoodii wuxuu ku dacdaraysan yahay Suudaan iyo xuduudda dalkaasi ay la wadaagaan. Sidoo kalena waxaa dhinac walba ka hareereeyey oo ka duqeynaya isbahaysiyo kala duwan. Maysan samaysanin wax saaxiiba intii ay xukunka hayeen, cid kastana meeshooda ayay ugu tageen oo ku saameeyeen, islamarkaasina ay dhibaato ugu geysteen. Waxaad xusuusataan haddii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ay u geysteen kooxdaasi hidhig miiratada ah ee TPLF 2007-dii, wixii ka dhacay Muqdisho iyo deegaanka Soomaalida ee ay xoogga ku haysatay Itoobiya wixii ka dhacayba, waxay ka ahaayeen iyagu gacmihii fulinayay ama maskaxdii fulinaysay, waxayna ku adeeganayeen gacmo kale. Si kastaba ha ahaatee, kooxdii waaba haatan ku bariyey, waxayna u muuqdaan inay sii jabayaan. Wixii wararahee kasoo cusboonaadana waa idinla wadaagi doonaa.